Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo bandow ku soo rogay xarunta Xalane ee Muqdisho oo dhowaan lagu qaban doono doorashada guddoonka labada aqal. Maamulka degmada Kaaraan oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro ciyaal weero ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool degmadaasi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle oo xalay kulan looga hadlayay doorashooyinka ku yeeshay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay maamulkaasi. Muran weli ka taagan doorashooyinka ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahare ee gobolka Gedo iyo xildhibaan lagu soo doortay Garbahare oo shahaado la siiyey. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Faransiiska kadib markii la shaaciyay guusha doorashada madaxtinimada ee Emmanuel Macron. Iyo dad badan oo rayid ah oo lagu laayay gobolka Daafuur.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar laawriyeena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanida Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ayaa bandow kusoo rogay xarunta Xalane ee Muqdisho, halkaasoo dhowaan lagu qaban doono doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa lagu sheegay in bandow lagu soo rogay xerada Xalane iyo xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ATMIS ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 25-ka ilaa iyo 28-ka bishan Abril aynu ku jirno ay xaalad bandow ay ku soo rogeen xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Bandowgan ayaa saameyn doona dhammaan goobaha ay degan yihiin howlgalka ATMIS, xarumaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan safaaradaha oo degan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa ATMIS ku sheegtay inay qaadatay kadib markii la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka. ATMIS waxay sidoo kale ay sheegtay inaan loo dhowaan karin xarunta teenada Afisyooni oo maalmaha soo socda ay ka dhici doonaan doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Bandowgan ay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay soo saareen ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmaha soo aadan teedhada Afisyooni lagu wado in lagu qabto doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen dhalinyaro ciyaalo weere ah, kuwa uu dhibaato ku haya shacabka ku nool degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii bilihii lasoo dhaafay dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay dhibaato ku hayeen ciyaal weerada, ayaa howlgalle ay sameeyeen ciidamada amniga degmada Kaaraan iyo maamulka degmadaasi waxay kusoo qaqabteen ciyaal weero dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ciyaal weero, islamarkaana ay maxkamadda ay geen doonaan. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ugu baaqay waalidiinta dhallinyaradan weli ka mid ah ciyaal weerada inay caruurtoodu ceshtaan, haddii kalena maamulka degmada uu tallaabo ka qaadi doono.
Rag dhalinyaro ah oo maaragtay isheeg noocyo badan oo muxuu ahaa isheeg dad la maraxabaabiyey oo aaminsan inay maaragtay ayagu wax wadankaba uu sharci ka jirin aaminsan oo dhalinyarahana waa ka kaceen. Sida aad ogtihiin oo la socotiin, maalmahan bulshada waxay ka qaylinayeen ciyaal weerar, ciyaal la yidhaahdo oo warafka iyo muxuu ahay midiyaha iyo maaragtay ku dagaalamayay, dadkana baabi'inayo, hantida dadweynahana baabi'inayay. Kuwaasaan maalmahan daalaadhicaynay. Waxaan kaloo dhibaato kusii qabnaa weliba waalidiintii oo dhalay oo markii ayaga la doono hayadaha amniga gacanta kusoo qabtaanne aanan ka haraynin, marka horena aanan inay xafidaan aanan isku dayaynin. Caqabadahaasaa jiro. Hayadaha amnigana gacantooda ku jira, xabsiyaasha dhexena waa jiraan, haddana waa saldhigyada ku xiran. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socday, waqtiga soo socdana in la geeyo xabsiga, maxkamadda la geeyaan rajaynaynaa. Wax cad oo weliba iyagoo weliba khiraal qaarna waxaa la geeyey waalidiinta intay yimaadaan dhaqan celintii warqadeeda soo jaraana la geeyaa. Kuwaan maaragtay waalidiinta maaragtay ay sheegaysa awoodin xabsiga dhexaa la geynayaa, sababtoo ah ummadda lagama badbaadin kara haddii raadkooda lagu sii celiyo.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wajahayeen culeyso amni oo isbiirsada, sida qaraxyo, dhac iyo weere ay geysanayaan dhallinyarada ciyaal weerada iyo dhibaatooyinka kale oo ka dhashay daha doorashooyinka.
Markaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay wuxuu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadla arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay gudoomiye Dhabancad iyo dhammaan golaha shacabka shaqada baaxadda leh ee hortaala, islamarkaana dhowaan ay qaban doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanadiisa. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu mudanayaasha aqalka sare kala hadlay in ay codka siiyaan Cali Shacbaan Ibraahim oo u taagan ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Muran ayaa weli ka taagan doorashada ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gadow, iyadoona xalay magaalada Muqdisho shahaadooyin lagu siiyey xildhibaano laga soo doortay magaalada Garbahaarey. Hanad Maxamed Karaama.
Xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa shahaadada xildhibaanimada siiyey xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Garbahaarey oo barbar socotay doorashadii Ceelwaaq, midaas oo guddiga doorashooyinka uu taageeray. Xubnahan ka tirsan guddiga doorashooyinka FIDA ayaana haatan shahaadada xildhibaanimada siiyey 16 xildhibaan oo Garbaharey lagu soo doortay, iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashada laga wareejiyo Garbaharey loona wareejiyo Ceelwaaq. Xubnahan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad, waxayna sheegeen in haatan si rasmi isku diiwaangeliyeen, sidoo kalena ay sugayaan kaararka aqoonsiga. Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo xubno kale oo gobolka Gedo caan ka ahaa ayaana ka mid ah xildhibaanadan lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee haatan uu diiwaangeliyey xubno ka mid a guddiga doorashooyinka. Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanadan kusoo baxay Garbaharey kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmaha soo aadeen sidoo kale ay filayaan in xildhibaanadan ay qaataan kaarka aqoonsiga, sidoo kalena ay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka.
Waxaan halkan ku guddoonsiinay shahaadooyinka xildhibaannimo xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Garbahaarey ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Ilaahay baa mahadsan, si nabada noogu soo gebagabeeyey, safarka noo soo fududeeyey, isla markaana noo sahlay inaannu shahaadooyinka maanta bixinno. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghayaha guud ee golaha shacabka oo runtii si geesinimo leh u aqbalay in aysan diiwaan gelin oo dhaarin dadkii ku soo baxay hanaankii geed iyo geedi socodkii baalmarsanaa nidaamkii doorashada ee laga soo abaabulay magaalada Ceelwaaq. Waxaanan ka codsanaynaa si xushmad leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghayaha joogtada ah ee golaha shacabku in ay xildhibaanada ka soo baxay ku soo baxay doorashadii Garbahaarey ee ahayd magaalada sharciga ahayd ee loo asteeyey doorashada Jubbaland inay ka dhacdo, inay sida ugu dhaqso badan ugu fududeeyaan inay qaataan kaararka aqoonsiga, islamarkaana loo dhaariyo xildhibaannimada golaha shacabka si ay uga qayb qaataan doorashada guddoonka baarlamaanka ee loo madlan yahay maalmaha soo socda. Fariintaas ayaanu ku adkaynaynaa guddoonka kumeelgaarka ah ee baarlamaanka iyo xoghaynta.
Magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ayaa dhowaan waxaa ka dhacay doorashooyin isbarbar socda, inkastoo ay xusid mudan tahay in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xukuumadda Soomaaliya ay inta badan maamulada dalka ka jira ay taageereen doorashadii ka dhacday magaalada Ceelwaaq, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland uu kor hore si rasmi u sheegay in doorashada loo wareejinayo magaalada Ceelwaaq. Lama oga siduu xaalku noqon doono, iyadoona haatan magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin mudanayaasha kusoo kala baxay labadii doorasho ee Ceelwaaq iyo Garbaharey. Xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin kuwa sharciga ah, inkastoo uu kasoo horjeestay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood kor hore isdiiwaan geliyey, haatana sugaya kaararka aqoonsiga.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Makaana akhbaaraadka dibadda, booliiska magaalada Baariis ayaa rasaas oodan kaga qaaday gaari isku daya inuu burburin sameeyo, waxayna dileen laba qof oo saana ah, mid kalena waa ay dhaawacmeen, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow Pont Neuf oo ku taala bartamaha caasimadda Faransiiska habeennimadii Axadda. Waxaa la rumaysan yahay in darawalka gaariga iyo rakaab fadhiyey kuraasta hore ay ahaayeen kuwa dhintay. Mudaharadada ay hogaaminayaan kooxaha midigta fog iyo booliiska ayaa ka dhacay gudaha Baariis, Rennes Iyo weliba Anetas, kadib markii Macron uu ku guuleystay mar labaad madaxweynaha Faransiiska 5ta sano ee soo socota. Ugu dambeyn, hay-adaha gargaarka ee dalka Suudaan ayaa ku waramaya in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gobolka Daafuur. Dagaalkan ayaa Jimcihii ka dhex qarxay labo beelo oo xafaaltan ka dhexeeya, kuwaas oo wada degaa magaalada Kring ee galbeedka Daafuur. Isku dhacyadan ayaa sii xoogeystay Axadii. Rabshadahan oo ka qarxay galbeedka gobolka Daafuur ayaa sida muuqata waxa ay ka dhasheen kadib markii qabaa'ilo Carab ah ay weerar ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Masaalit. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa. Subaxnimo waa naga intaa.